Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Abudabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa isugu soo baxay munaasabad ballaaran oo lagu xusayey maalinta xorriyadda Soomaaliya ee 1da Luuliyo. Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran ayaa lagu maamuusayey madax bannaanida iyo maalintan u gaarka ah ummadda Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale lagu soo dhoweynayey safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta, Xuseen Cabdi Xalane. Waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo ay ka mid tahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka, ganacsato iyo muwaadiniin Soomaaliyeed iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Jawiga munaasabadda ayaa ahaa mid ay ka muuqatay farxad iyo raynrayn, iyada oo dadkii ka soo qayb galayna ay si weyn u xuseeyeen maalintan taariikhiga ah. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale ka qayb galay munaasabaddan, kuwaasi oo bogaadiyey qaabka muhiimadda leh ee loo soo agaasimay kulankan. Sidoo kale ka qaybgalayaasha ayaa sheegay in ay rajeynayaan in wax badan uu ku soo kordhiyey xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya ee u soo magacowday dalka Imaaraadka Carabta, Xuseen Cabdi Xalane. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay Cumar Cabdicasiis oo ah qunsulka guud ee Dubay iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Sacdiya Yaasiin Samatar iyo xubno kale oo isugu jiray dhallinyaro, ganacsato iyo qaybaha bulshada.
Ay soo saareen manifestiga ama wada shaqayntii ay lahayd SYL oo ay ahayd Soomaali mid ah, qaran mid ah, dad iswada leh, isku wada mid ah, aan kala qabiil lahayn, aan waxba lahayn. Marka heer waxay nala soo gaareen runtii wax badan ay nala soo qabteen. De waxaa loo baahan yahay dadkii noocaas oo kalea in xusudooda la aan laga tegin marnaba. Waxaa kaloo meesha jiray dee dad badan oo Soomaaliya oo magacooda ma soo koobi karo oo qeyb weyn ka qaatay Soomaalinimada siday ahayd tan maanta aan haysano ma ahayn. Mathalan, waxaa jiray nin Soomaali oo nin kale naftiisa u huray, Maxamuud Muure, khilaalkii Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariisto.
رواد الأعمال بفضل بنيتها الداعمة للأعمال التي تمكن الأفراد من تحويل أفكارهم إلى مشاريع ناجحة. أود أن أغتنم هذه الفرصة لأعبر عن خالص امتناني لفريق العمل المتميز الذين بذلوا جهودا جبارة لتحقيق رؤيتنا وأهدافنا، كما أود أن أشكر والدي لدعمهم المستمر. إن نجاحنا هو نتيجة توفيق الله ودعاء الوالدين.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo maalintan muhiimaddeeda. Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Maalinka muhiimaddan leh, Soomaaliya inay muhiim tahay oo calankeeda July firstigeeda ayaa isku keenkeentay annagoo marti ayna meel dheer idinka nimaano, idinkana gobollada qaarkood aa ka kala timaadaan. Waxaan rabnaa inaan keliya u ducayno waddankeenna isagoo wanaagsan oo meel fiican maraya. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu maraya meel kasii sarreysa inuu inoo gaaro. Idinkana qurbahan aad joogtaan meesha ugu fiican oo Soomaaliya dadka jooga ayaa tihiin, meel wanaagsan, waddan muslina walaalaheena.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Imaaraadka Carabta, Xuseen Cabdi Xalane, ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda, waxa uuna aad ugu dheeraaday niyad samida ummadda Soomaaliyeed iyo muhiimadda ay leedahay midnimada iyo horumarka. Waxa uuna sidoo kale sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhoweynta wanaagsan ee uu kala kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Abudabi. Waxa uuna sidoo kale ka warbixiyey aragtidiisa ku aadan xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo uu sheegay inuu yahay mid qoto dheer, islamarkaana ku dhisan wax wada qabsi, is-ixtiraam iyo sidoo kale iskaashi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Malay maqlaa? Waxaan marka horeysaa idinku mahadcelinayaa sida quruxda badan ee aad xafladda ooga soo qayb gasheen, taasoo muujinaysa inay wadaniyadii weli dhiman. Waxaan marka xiga idiin soo gudbinayaa salaan aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ugu xooga badan ee Maraykanka, innaguna waan ka soo kaban karaa oo dib u dhisi karaa dowlad xoog badan iyo dal barwaaqo ah oo loo soo dalxiis tago. Soomaaliya waxay ku taallaa marin halbowlo u ah dhaqaalaha adduunka. Waxay leedahay xeebta ugu dheer Afrika oo wax walba ku jiraan, kalluun iyo shidaalba, xoolo nool, beero, Shidaal iyo macdano aan weli la soo qufin. Keliya waxaan u baahannahay midnimo, isku tashi iyo halgan loo dhan yahay. Waxqabadka xukuumadda hadda jirta waa wax yar ka taabanaya iyadana. Inkastoo dowladdu 2 sano laba jir tahay, haddana waxaa ka qabsoomay guulo wax ku ool ah oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada, iyadoo ay gacanina siinayaan dowladahan saaxiibka nahay sida Imaaraadka, Maraykanka iyo Turkiga. Waxaa weerar adag lagu qaaday Al-Shabaab oo ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba loo wiiqay, taasoo keentay in qaraxyadii maalinlaha ahaa ay fulin waayeen oo Xamar nabad lagu seexdo hadda. Dhammaystirka dayn cafinta. Inkastoo xukuumadihii ka horreeyey soo wadeen dadaalka dayn cafinta, haddana xukuumaddan baa nasiib u heshay inay dhammaystirto. Tani waxay inoo suuragelinaysaa inaan qaadan karno deymo lagu fulin karo mashaariic waaweyn oo horumarineed. Ku biirista barwaaqa sooranka Bariga Afrika. Ku biiridda barwaaqa sooranka Bariga Afrika wuxuu inoo suurtagelinayaa in ganacsatada Soomaalidu isku fidiyaan dalalka aan midownay, maadaama ay yihiin kuwa aan lala tartami karin xagga xirfadda ganacsiga iyo isku socodka oo u furmi doona Soomaalida. Ka mid noqoshada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Xubinnimada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo aan ku matali doonno Afrika wuxuu marag u yahay in sumcaddeennu si tartiib tartiiba u soo noqonayso. Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka. Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadku waa soo jireen ku dhisnaa walaaltinimo iyo iskaashi. Xiriirka labada shacab ee walaalaha ah wuxuu soo jiray ka hor xorriyaddii labada dal.
Maxamed Ila, Universal TV.